Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa halkan oo ah deegaanka Hidaraac ee duleedka magaalada Garowe qada sharaf ugu sameeyey wafdi isima ah oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe, kuwaas uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal oo kasoo kici timay dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxda dhaqanka deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wafdiga isimada ah uga mahad celiyey shaqooyinkii ay ku howlanaayeen oo ah dhammaystirka heshiiska beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Dhuma ee gobolka Sool, isaga oo ku ammaanay sida ay arrintaasi ugu istaageen. Isimada uu hogaaminayo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, Garaad Wiilwaal ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celiyey qada sharafta, waxayna sheegeen inay si wada jir ah ugu istaagi doonaan kana shaqeyn doonaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Dowlad degaanka isimada ka yimi intay kilomitir tahay waa garanaysaan. Waxay sidaa u yeelayeen ehelkooda iyo dadkooda iyo qaraabadooda inay ka dulqaadaan dhibaatada ku habsatay oo dhiig macno la'aana oo aakhire iyo adduunba la eedayo oo kugu dhimayo kaa dhimaya bay u adkaysan waayeen.
Marka hore soo dhowaada wafdigu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka soo kici timay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Soo dhawaadu leenahay, marti ma teedin, dalkiina iyo dadkiina waa u timaadeen. Marka xigta waxaa aad ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka qada sharaftan uu u sameeyey isimada oo ahayd soo dhoweyn iyo marxabayn, ahna xaq ahna xaajo gudasho. Waxaanu leenahay madaxweyne, jazaaka Allah khayr, waana karamta, Ilaahu karaameeya adduunya aakhiraba.
Waxaan aad iyo aad madaxweyne uga mahad celinaynaa sida walaalnimada iyo quruxda badan ee naloo soo dhoweeyey ee aanaan marnaba gudi karayn ee walaalnimada iyo ehelnimada ah. Taas hadalla aan ku koobnana garan mayno. Oday aan saaxiibnaho, sheekhu Sheekh Muxiidiin la yidhahda, war sida laynoo soo dhoweynayo innagu ma karree, markay yimaadaan aan xidhxidhna uun say u baxsadaan. Markaad timaadaan inaan xidhxidhna mooye, soo dhoweyntan inta leeg mar raba kama abaalgudi karo. Ehel iyo walaalnimo iyo kalgacayl iyo jacayl ayay nagu abuurtay. Madaxweyne, waxaan iyadana qiraynaa dowladnimada, ama ha noqdaan hanaanka dowladnimo ee ciidanka iyo ama ha noqdaan wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo sida loo dhisan yahay. Anuu weli Soomaali kuma arag. Allah idiinsi siyaadiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka warbixiyey ujeedka uu isugu keenay madaxdan dhaqanka.
Qadadan waxay ahayd qada sharafeed, soo dhoweyna oo iyo mahadcelin aanu idinka mahadcelinno hawsha aad ku dhex jirtaan ood inteedii badneed qabateen oo aad weli ku dhex jirtaan oo ay waajibaadkiina ahayd oo runtii ahayd tolliimada sida uu sheegay oo dhiig iyo dhaqanba ahayd ee suldaanku sheegay, aada isu xilqaanteen oo aada u kacdeen oo runtii hadda gebagabada ku dhow ama dhammaadba ah, baanu idinka mahad celinaynaa. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayr ka siiyo iyo ajar. Dee waana labeentii Puntland oo way og yihiin maxay tay, horena waa ugu jireen oo way idinla joogeen. Tan qaabilaadda runtii warka waa hayno, inkastaanan tegin, isimadii dee halkaa tegey waa joogaan, warkii ay nooga warrameen ma gudi karo annagu inta tan iyo meelo aanu istaagtaagno quran ma ahayn. Waana laga yaabaa in xataa waktigu ka yaraado, waktigu waktiga ka badnaa. Marka muddo aada u tiro badan muqaabiladii iyo sidii aada u hayseen kolley ma gudi, ma gaadhi karo. Runtii waxaanu idin tusaynaa inaanu hagar la'aan inaanu diyaar u nahay, inaanu wixii nala taartay oo aad dadkaba taarateen aanu ognahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, marti ma tihidin, intii aad joogtaanna waad nala joogtaan. Odayaal iyo maxay tahay dhallinyaraba heegan baanu idin nahay, diyaar baanu nahay. Annaga wixii isimadu wixii ay noo soo gudbiyaan waa go'aan, waa guddoon, waa ku dhaqannaa. Haddii Aba kuu roon yahay iyagaanu la shaqaynaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.